Aad u mahadsantihiin bahda miidiyaha sida qabtiran aad bulshada aad ugu adeegaysaan. Marka xiga, maanta sida aad aragteen, waxaan shacabka Soomaaliyeed aan ka raaligelinayaa qaabdaradii maanta golaha shacabka ka dhexdhacday. Xaqiiqdii waana wax aad iyo aad aan uga xumahay, mana filanayn wax noocaana in mas-uul shacab matalo ay ku dhiiran karaan. Xaqiiqdii sida baarlamaanka aad ka warqabtaan waa simple majority iyo minority. Dadka sida 50+ ama wax lagu kala adkaada ma ahan gacan iyo feer iyo qayle iyo buuq, waa cod baarlamaan haddaad maqashaan. Sida guddoomiyaha uu sheegayna, waxa ay ahayd arrimaha laga hadlayo qodob dastuuri ayaa odhanaya marba haddii laga hadlayo arrimo sensitive in miidiyaha iyo cidda aanaysan arrintaasi qusayn bannaanka loo saaro, si haqabtinan in layskula xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Ma ahan wax cadowtinimo ama miidiyaha lagu beegsanayo. Intaasoo sanaad baarlamaanka la shaqaynayseen, kulamadan kulamo ka horeeyey oo security loogu hadlaya waa jiray oo miidiyahana bannaanka loo saaray. Qodob dastuurina iyadoo uu qabo ayaa lagu sii khasbanaad in cod la geliyo. Codkiina sida aad ka warqabtaan, bulshadana ay arkaysa in 104 xildhibaan ay tidhi maadaama aan arrimo miidiya ammaan aan ka hadlayno miidiyahana laga saaro. Ani uma arko wax xumaan, laakiin xumaanta weynay dhacday waxay ahayd in tira 21 xildhibaana ay albaabada isku gadoodeen, miidiyahana ay u diideen inay albaabka ka baxaan. Aniga eedda ma saara miidiyaha, qaladka annagaa iskale golaha shacabka mudanayaasha ka tirsanaa ee codka loogu adkaaday in codkii ay ogolaan waayeen. Waxay bilow u tahay sida ay u rabaan in baarlamaanka golaha shacabka ay u curyaamiyaan. Golaha shacabka cidda uu ka shaqayn laayahay maanta diidan in ammaanka magaalada Muqdisho aan ka hadalno waa dadkii aad aragteen ee diiday inaan ka hadalno maanta naga hor istaagay. Annagaa diyaar u ah inaan ka hadalno arrimaha ammaanka, shacabkeena inaan u doodno, isla xisaabtan dhaba la imaano waa waajib dastuuri ah oo na saaran haddaan nahay golaha shacabka. Dadka diidan ee hor taaganna waa tirada yar ee 21-ka aad arkayseen. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan aad shacabka ugu tawinaysaan.